Waa la isku haysta waa Ceergaabo.
Marka
Colaad way dhacay, fiiri UK, colaad way dhacaysaa.
Maya, colaadda Ceergaabo baa la isku haystaa, wax kale la isku haysta.
Sababtay ku dhacaysaa kuu sheegaya. Na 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 na, iyo kirin waad iska hadlaysaan labadiinaba hadda arrintaas xog kama haysaan. Colaad weliba waxaa dhacaysa basbaas laysku xareeyo, dambas layska kiciyo. Sababtaan idiin sheegaya qoladan
Colaadaasi
dhegaysadee say ku dhacaysaa idiin sheegaya. Dee fiiri, waxaan waa la analyse garayaa moogtahay.
Away don't worry.
Maalin dhaweyta ninkaan jiidu tegey, ciidamadoo dhan heegan buu geliyey.
Waxay rabaan inay colaad dhacdo, dabka lala galo Baasha.
Dee maya, horta maya, aan dhegeysano horta.
Qolada Garxajisna way fahansan yihiin,
UK, aan isdhegeysano, aan isdhegeysano. Say colaadda ku dhacaysaan kuu sheegaya. Colaad waxay ku dhacaysaa nabadda haddii progress laga waayo, ay ka dhaqaaqi weyda meesha. Laba option aa meesha yaallo: in Waqooyi Bari meesha fadhido, qoladan kor kasoo tallaabaan soo Puntland oo masiirsan u tagaan, Puntland oo xanaaqsan iridda usoo fadhiisato. Ilaan Puntland dharkii bay tuurtay. Puntland siyaasaddii Soomaaliya ku jiri jirtay ilowday, Xamar ilowday, Xasan Sheekh Maxamuud Kiishayeen waa ilaabeen, Xabsii wakaa Laascaanood jooga ilaabeen.
Waa saqiireen, waa saqiir.
Maya, waa maya, dharkii bay tuureen Puntland, waa Laascaanood uga dhigtay. Waxay leeyihiin ma dagaal baan ku qaadnaa, ma idin raacnaa, maxaa ka soo galnaa? Waaba isku dhex yaaceen ayagu oo iyagu warba ma hayaanba. Qoladana way fahmeen nimanka inay masiirsan yihiin, waa isticmaalayaan nimankan dee miir kala. Marka ninka Firdhiyana dhexda u fadhiyaa Firdhiya. Marka waxaa dagaal lacag waxaa lagu qaaday marka labadii dhan ah, oo sababtoo pressureka Puntland wuu ka badan yahay kan Somaliland. Kan Somaliland waxaa xiran xuduudda, kan Puntland xuduuddaa furan oo wixii baa isku dhex jira, dadkii baa isku dhex jira hal ah, wixii lama kala shaandhayn karo oo lama xiri karo albaabkii. Hadday marka col kula yihiin, wixii waa isu dhex soconayaan.
Aan su'aal ku weydiiyey soo yidhi Anigu colaad kuma qaadaya, xaggaasuu kaa yidhi.
Dee waa soo wadaa ii kaasay colaadda ku dhacaysaan kuu sheegaya. Dee horta say ku dhacaysa colaaddan kuu sheegaya.
Eeg liis ciide tan way agsabtay garso Cirri marnaba lagama yaabo inuu baahto dagaal ku qaado 3 sano warsan.
Sanahay.
Dee cira dagaal ma qaaday, waxa dhacaya idin sheego idinka maxaa fudaydka biyo dhaca hadalkayga fahma. Colaaddu say ku dhacaysaan idiin sheegaya.
Alle haw sii daa.
Colaaddu say ku dhacaysaa idiin sheegaya. Meeshaan Waqooyi Bari nabad bay rabtaa inay ku dhamayso, sababtoo ah mar raba dagaal labaad inuu dhaco. Sababta nabad lagu heli karaa waa in laba maamul loo wada hadlaa, maxaabiista la isdhaafsadaa, wixii differencena meesha laga saaro. Ila dadka waa dad Soomaali oo isdhalay oo walaalo ah oo isfahmayaan, soo ma? Haddii taa lagu guulaysan waayo oo dhankay rabtaa ka shaqayn weydo, haddii lagu guulaysan waayo maxaa dhacaya wey su-aashu. Ila dad caqlana, ila dameera ma nihine. Haddii wada hadalka lagu guulaysan waayo oo nabadii meesha laga wadi waayo oo inay nabad dhacda lagu guulaysan waayo, maxaa dhici karo? That's the question. Ii sheega. Waa in Firdhiyo dagaal lagu qaado, la fartaysto.
Weydiinana bal UK su-aasha ka jawaab. Anigu waa mar
Ha ka jawaab. Inay colaad dhacaysaa idiin sheegay. Welibana colaad waxaa dhacaysa midda hore ka xun oo markaan aan meel laga qabto lahayn.
Anigu waxaan aaminsanahay ma colaad xagga Waqooyi Bari ka timaada oo weerara ama Ceerigaabo dabada hala gasho, Ceerigaabo ha noqoto.
Fiiri, nabad Nabadda hadday dhici weydo maxaa ku xiga oo nabadda progress laga gaari waayo?
Waa qodobkaa doonaya aniga nabad. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddan hadda talada haysa Somaliland uma qorshaysna inay Waqooyi Bari weerar ku qaado ama la dagaalantoba. Sabab dheh, hadday u qorshaysan tahay, inkastoo dagaalku uu mar walba dhaqaale u baahan yahay, Ciro waad ogtahay maanta sanad 2 sano dhowdhow buu joogaa. Wuxuu haystay maalintuu xilka fuulay, wuxuu haystay Isaaq 90% Isaaqoo midaysan. Hadduu doonayo colaad inuu ku qaado maamulka Waqooyi Bari, markaasuu isu habayn lahaa, ciidan habaysan buu joogay oo in yaroo isku dubarida u baahnaa. Maanta 2 sano marayaa, shacabkii baa kala furfurmay. Waxaan ku ihi laba Isaaqoo isa salaamaysaa maanta ma jirto. Habar Jecla iyo Habar Yoonistii wada socotay baa kala tegey.
Xisbiyadii Mucaaradkana mucaaradkoodii yaa xoogeystay.
Xisbiyadii mucaaradkaa durba waa kacay. Ha ka yaabin, dagaalkuna dhaqaal u baahan yahay, wax badan technical fara badan buu u baahan yahay. Waad ogtay dhaqaalihiisa. Ha ka yaab markii horena kooxdan xagjirka ee markii hore waa koox meeshan saddex kooxood baa oo isku jiraa qabsaday. Hadeeg nimankan Garxajisa dalka qabsaday waa saddex kooxood oo isku jira. Waa koox caadi oo xalaala oo Isaaqiisam iyo Somaliland darba xalaala oo Garxajiso iyo ku tabanayo leh haddaanu Garxajisnahay inaan kursiga qabsanaan doonina. Koox dhexdhexaad oo Cabdiraxmaan Cirro ku jiro iyo koox Yuusuf Hartiya oo u arka Isaaqa cadowga koobaad inuu Isaaq yahay. Hadda markaa waxa
Weliba hadda xukuumadda ku badan la taliyayaasha.
Waa kooxda la wareegtay xukuumadda Cabdiraxmaan
Waa qoladee marka? Qolada Jaamac Gaamuush miya?
May, Jaamac Gaabuush waa Jaamac Gaabuush.
Caaqilo macal Macal waxgarad leh.
Waa Teera. Waa Teera, waa Jaamac Gaabuush, waa kooxaha noocaasa, waa koox jira, waa kooxda aaminsan noocaas.
Waxaas waxba lama joogaan, niman waaweyn oo ismaama meesha ku jira.
Niman waaweyn oo ismana ayaa jooga oo caddo guda oo xagga dambe caddo gudaa fadhiya.
Maxay aaminsan yihiin baa tiri kuwaasi?
Hadda eeg, dhegeysa marka.
Maxay aaminsan yihiin baa tiri?
Kooxdaasi waxay aaminsan tahay Dhegeysa, kooxdaas waxay aaminsan tahay buurta haysta inay Isaaqa laayaan oo aanay magaraas ay Dhulbahanta walaalay u arkaan, Ogaadeenka walaalay.
Oo xukunka aan laga qaadin.
Ha, waa kooxda marka.
Ha, oo waxay u baqayaan xukunkay u baqayaan in laga qaado, farahooda ka baxo.
Iyo kamee waxay bay cadhaysan Isaaqan in madaxa ka garaacna bay aaminsan yihiin.
94kii wuxuu ku dhacay og.
Ha, waa xasiiska aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin cadowgeena koobaadba waa Dhulbahanta, cadowguna ma Eeg, waxay aaminsan yihiin, eeg, dhegeyso.
Waa cara Isaaqa u qaba, cara Isaaqa u qaba.
Miyaana eeg Jaambiir hadalkiisa wuxuu yidhi Maalintii dhowda khudbadeynay fiiba timid waryaanayaan Dhulbahantow, 94kii annaga waxaa nagu dhacay habqan baanu ku nimid iyo hadduu soo dhacay.
Dhulkaan soo dhigo.
Calaashaan haddaad Somaliland imanaysaa wixii 94kii nagu dhacay seedu ku dhicin. 94kii waxaa Garxaj ka dhacay 33 sano in la dhibaateeyo. Marka baasi bartiina naga jooga wayo dhibaato annagaa soo marnay, fahan hadal sarbeebaan buu yidhi.
Intaan dhammeeyo. Marka waxa weeye kooxdani waxay aaminsan tahay hadda Cabdiraxmaan Ciro uu talada ka qaataa inay Dhulbaanta ay walaala yihiin, inay Ogaadeenka walaala yihiin, in cadowgooda koobaad uu yahay Habar Awal iyo Habar Jeclo wixii la yidhahdo ama saddexdii reer isu raacay ee waaweyn. Marka waxaasay aaminsan yihiin. Marka ha ka yaabin maxay ahayd toy inay Dhulbaahante colaad kusoo qaadaan. Anigu meesheeda istifaac maan sheegin inaad Dhulbaahante ama Waqooyi Bari ay weerar soo qaato iyadoo Ceergaabo doonaysa ama waxyaalo kale tabarasa weerar ha soo qaado, laakiin inay weerar ay kusoo qaadaan mar leba uma qorshaysnaa. Hadday doonayaan weerar inay kusoo qaadaan, Isaaq midaysan bay
Oo waxay doonayaan inay saaxiib la ahaadaan oo aan halkaa laga qashqashaadin.
Inay halkeena waxay rabaan inay halkaa ay joogaan aad joogtaan.
Oo Dhulbaanta laga qashqashaadin oo aan colaad dhex marin.
Ha, oo ay Oo xilkooda ay saa ku dhammaystaan.
Cadaawad ba isku furaysaa gudahana cadaawad baa ka jirta.
Marka taasay doonayaan. Marka ha ka yaabin in colaad xaggaa ka timaado. Xitaa Puntland wax labada ka dhow inay Puntland weerar kusoo qaado, in Hargeysa weerar kusoo qaado, labada waxa ka dhow in Garowe weerar soo Garowe. Maanta maamulka Deni wuxuu geed gaaban iyo geed dheer buu ku horay in Somaliland ay weerar kusoo qaado Laascaanood, laakiin gruupkan ayaanu fahansanayn madaxtooyada Hargeysa joogta. Maanta haddii Muuse Biixi uu joogi lahaa madaxtooyada, waxaan ku iri Puntland iyo Somaliland labadaba ficil bay samayn lahaayeen. Ficilkuna Somaliland buu ka iman lahaa. Xitaa waxa dhici lahayd inay Puntland inuu Deni yidhahdo dhaqaalahan bixin lahaa.
Absolutely, I understand. Haddaan si fiican ku faham waxaa ka hadlaysa. Ku soco. Haddaan si fiican arrintaas way dhacday.
Meeshan anigu waxaan
Maya,
Wuxuu fahamsan yahay waa la dheer.
Maya, arrinta waa kula fahansanahay. Macnaha ma inaan siyaasadda gudaha ee Somaliland pressureka ee kala qaybsanaanta ka dhaxaysa ee qoladan xukunka timid iyo qolyihii hore dekanooyin kala dhexaysa inaan fahansanayn ma ahan. Ee waxaan ku dhahay haddii progress laga gaari waayo nabadda oo ay meesha ka dhaqaaqi weydo, qolada xagga sha jirta waxay isku dayeysaa inay Puntland kaashato, furfur lagu sameeyo arrintaas oo kalifaysa oo culays saaraysa Firdhiye inuu dagaal rido. Hadalkayga fahan.
Puntland si kastay Puntland isdhaha dagaal xitaa hadday soo qaado ma caawinayso kuwan qorshe.
Puntland dagaal ma qaadayso. Faham, fiiri, Puntland dagaal ma qaadayso. Puntland dadka anagu isdagaalay qolada xukunka jooga iyo Puntland sida uma organize garaysna Somaliland.
Sax.
Inta waa Dhulbahanta, dagaal ma qaadi.
Fiiri, 50% Dhulbaanto weeye. Xukunka waxaa jooga wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka, agaasimayaasha madaxtooyada, shacabka Garow dega. Dadka waa aduu dadka ma kala taqaanid. Waxaan Puntland waa adaa maqasho, waa Dhulbaante. Dagaal ma dhacayo. Dagaal Puntland iyo colaad ka timaada ma jirayso. Qabaa'ilada isma dagaalaan.
Socod dagaal siyaasadeed haa waa hadda
Waxaa Majeerteenku lagu sheegay Puntland lagu sheegay boqolkiiba 50 waa Dhulbahanta la siciideedu Majeerteenka.
Dagaal siyaasadeed baa dhacay. 50% Dhulbaante wey. Waxa Garow jooga dhan waa Dhulbaante.
Qabiil ahaanna waa u degan
iyo madaxda waxa jooga oo qabiil ahaan xataa u degan oo waxa maamul ku jiro shan wasiir baa meesha fadhida, 17 xildhibaan baa jooga, madaxweyne ku-xigeenka ili waxa agaasimayaasha meesha fadhiya dhan waa Dhulbaante.
Sideed wasiir ku-xigeen baa jooga. Sideed wasiir ku-xigeen baa jooga, 31 agaasimaa jooga, dowladda dhan iyagaa jooga.
Waa 50 percentage waaye. Waxa Garow fadhiya dhan waa Dhulbaanta ma ahan waxa baarlamaanka doodaya dhan waa Dhulbaanta iska soo horjeeda. Marka colaad xaggaasi iyo dagaal ama
Eeg, qodobkaagi waanu imananaa haddii nabad dhici weydo. Eeg, nabad.
Hadalka Hadalka ila fahan waxaan ka hadlaya, dhegeyso. Arrin meesha u socda inay colaad dhacaysaan kuu sheegaya. Puntland qolada xukunka joogta Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo waxay pressure ku hayaan Somaliland oo ay leeyihiin waa inaad dagaal ridaan. Hadalka iyo
Waa Ceergaabaya, waa gobolka Sanaag dagaalka.
Dee waa isla meeshii, dhegeysa, waa waqooyi bariye dhanka yartaa laga riday. Qolada Somalilandna waxay ku adkaysanaysaa in Puntland pressureka wado, furfur la sameeyo, maamulkan dhanka Ceerigaabo iyo Sanaag culays laga saaro, saraakiisha joogta ee militariga aan la dhex galo, xildhibaanada la kala furfuro, lacaga fara badanna la bixiyo, dhowr milyan oo dollar. Taasay aaminsan yihiin oo lasugu tago. Taas waa midda soo kicisay ninka Firdhiya oo jiida geysay. Haddii marka ay Somaliland ku guulaysan weyso in wada hadal dhab inta dhaco, colaadda jiidaha ka jirta la afjaro, Firdhiya sida aan xogta ku hayo, muxuu ra'iisul wasaaruhu u yimid mataqaan? Sababta ra'iisul wasaaruhu u imanaya mataqaanaa berri? So ma ogtahay? Do you have any idea sababta u imanaya ra'iisul wasaaruhu?
Maqay qaramaynta qayb baa laydin abuuraya ciidamada iyo mushaar.
No. No, colaad baa dhacaysa. Ra'iisul wuxuu yimid in arrinta ku hagogto. Sheekaad haysaa, maxaa degdeg keenay inuu beri isla laga cilaaj?
Colaaday ma idinkaa soo qaadaya? Dee nimankan idima soo socdaane, ma idinkaa soo qaadaya?
Dee maya, way dhac ma ahan, way dhacaysaa. Say ku dhacaysaa mataqaanaa? Ninkan inta meesha iska dhex fadhiyo lama farataysanayo, afarta koona pressure lagama soo saarayo, birtaa la iska aslaya.
Sax, taa waa run.
Maxaa aqliga geli kara maaha.
Qodobka xaq baad leedahay.
Ninkaani wuxuu aaminsan yahay haddii colaad dhacda dadkiisaa midoobaya, saasuu aaminsan yahay.
Waka haddan isku soo dhacna haddaba dee taa micnaheedu maaha ikaadi farasaysigan nimankan way wadaan.
Firdhiya wuxuu aaminsan yahay maadaama labada Haddii Puntland ay uu haysan lahaa, haddii meeshiis ka fadhin lahaa, waxaa maanta dhacay deg samee. Maadaama colay pressurku dhan walba ka saaran yahay, dadkiisa si uu u mideeyo waa in jiidda birta la iska aslaa. Dhulbaantana markii dagaalku bilowday lacag bay bixinayaan oo dhaqaalaha bixinayaan.
Waa eeg, hadda qodobka waan fahmay, qodobka waan fahmay. Mee hadda laba qodob baan heeg isdul taagaya. Waa qodobka koowaad.
Hadalkayga maku dhacay horta?
Waan fahmay. Eeg, taa micnaheedu maaha, anigu waan sheegay, waxaan idhi difaac waa way geli karaan qoladu, laakiin weerar kuma soo qaado qolada inay idin farataysto, inay dhaca, inay ciidamada dhex galaan. Taa micnaheeduna idinkuna waxaad u qaadan kartaa maamulka Firdhiye inuu daandaasi ay tahay, daandaasigaana gacan ka hadal baa ka dhalan kara. Markaa waa qodobka. Marka colaadaas waa runtaa, dee nin la farataysanayo dadkiisii dhaqaale lagu bixinaya, dee wuu arkayaa Firdhiya. Isagu caqli maalinta dhood wuu xanaaqay. Anigu hadalkiisa waa madaxweyne maamul ee koowaadaan hadalkiisa dhammaysto weligay anigu. Ciro waa Muuse Biixi.
Ma uusan dhahin he declare a war. Haddaa hadalkiisa dhegaysatay, he declare a war, dagaal buu ku dhawaaqay.
Haa, hadalkiisa anigu waa hogaamiye Soomaalida oo hadalkiisa dhammaysta. Firdhiyaa jirtay habeenkii dhowey.
No, hadalka khudbadiisa haddaad dhegaysato, he declare a war. Ayaamaha soo socda jiida waxaad ka maqli doontaa iyadoo birta la iska aslayo. Adaa arki doonta hadalkan kuleeyahay.
War maya, dee idinka wuu idinla hadlay ninkaas dee colaad buuba dee maya, anigu hadalkiisa
Sababta ra'iisul wasaaruhu u imanayna waxay tahay, sababta ra'iisul wasaaruhu u imanayna waxay tahay in lagu dhaho lacagihii waxaa lagu siinayaa Somaliland inta la siin jiray, inta Puntland lagu siinaya lagu siinaya, ciidamada lagu tababaraya, colaadan jabin la dhaho oo buuqa because dowladda Soomaaliya qaadanaysa mas-uuliyadda ka dhacda meeshaas.
aan dhammeeyo. War aan dhammeeyo dee hadalka aan dhammeeyo. Mee qodob
Adaa ka socdaa la leeyahay.
war horta hadalkiisa waan dhegeystaan ku uri kowdhay. Dee
Soomaaliya ka yimi soo diray.
Wuu idinla hadlay idinka wuu idinla hadlo, dee wuu idin sheegay oo wuxuu yidhi maamulka midnimadiisa ilaashada, dee dagaal waa la gelaya, waan iska celinaynaa buu yidhi. Isaguna wuxuu arkay dee in gurigiisii loogu soo galay oo ninkan la doonayo dhaqaale in lagu bixiyo. Labada docna dee wuu sheegay, wuxuu labada hareeroodba dee halkaasaa maraya. Wuxuu idiin sheegay in mashaariicdan in dacwadu idinkaga horeyso, si af carabi idinku sheega waxaasoo dhan ka bax.
War war ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo qaaday mataqaanaa mashaariicdii dhan buu boorashadii lacag soo qaaday, raalli oo buu ku yidhi. Xataa dowladda Soomaaliya way isdagaaleen, soo moogid islama hadlaan.
Waaya ka bax. Qodob kalaan Baris UK u sheegaya oo kale, hadda ma yidhaahdaan qoladan meelahan ka hadla marka maxaabiista la dhaho maxkamad baan saaranaa, ma yidhaahdaan dagaal baa dhacaya kana dhacay? Qaad habar jeclaa xiiqsan maarto maqiiqan weli ma aragta oo dagaal baa dhacaya, gadma bereebaa dhacasa, waa laysku rogmanaya. Wax allaale wax dhacaya ma jiraan. Haddaa xitaa wada laysaan wax dhacaya ha ka yaabi, wille iyo biliya tollay ka tahay. Waayo Isaaq waa dhidig moogta kowdhay. Hadday wax qaban lahaayeen oo wax samaynayaan, askartii Gooja Cadde sidii loo laayay meydkooda halkaa lagu arkay, kuwii leelayay baaba adeerkiisana barida ay u ruxayeen macdalaaba. Waxaan markaa anigu waxaan la yaabaa kuwa meelahan TikTok inta ka hadlaan yidhaahdaa cid baa wax layrasa oo ciraaba ku maamulo dhidigoo adibaas ku mararaye oo aan cadriganibaba aanu ku oole. Waa qodob. Qodobka labaad, kuwii hore ee askartiina meydkiina halkaa ka daawanaysaa wax samaysaan. Marka waxa weeye dadkani waa dad iska khiyaal iskaga nool. Wayna eegi doonaa halkay ka dhacdo. Kolley anigu waxaan aaminsanahay ii kaadi aan intaa kusoo gabagabeeye dabal ii kaadi.
Maya, Cira fiiri, Cira waxay ahayd fiiri. Hay.
Anigu waxaan aaminsanahay meeshan annaga qoladeeda Habar Jecloon baa meeshan ku baaba'asa oo bilaa jaha ah. Meeshanna colaadi waa waxa weeye waa iska daan weyne. Meeshan Soomaalidana iska xawayaan bay noqoto, dad qoryo sitoon bay noqdeen. Marka waxa weeye ninkii bilaa talaa unbaa meeshan ku baaba'aya, laakiinse ninkii tala leh wuu guulaysanaya. Aadna waa idin salaam.
Ah, UK ku soco. Kama fursanayso sida aan idiin sheegaya, kama fursanayso qofka aaminsan.
Cira wuxuu rabaa marka qoladeen anagu dhaqdhaqaaq sameynaba Soomaaliya u cararaa, ma garat? Xasan buu u tegey maalintii, warqad buu u qoray: maxaabiista yeelaynin gudaha waxaa iga kacaya kacdoon, adugu la hadal, hadday rabaan xabsiga 12 sana ku haya. Arrintaa wuu ka hortegey, ma garat? Gruub kalaa isagana Xamar u fadhiya, mogtahay? Gruub Cira oo reerkiisaaba Xamar u fadhiya, ra'iisul wasaare kow ka yahay Oo ra'iisul wasaare adigu waa qabiil dhan oo midaysan oo macal kuwa Xamar jooga way midaysan, dadku intaasi fahmi laayihin, mogtahay?
Ha oo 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 wada shaqayn toosa la leh.
Marka haddii wax xumaadaan xaggaasaa Waa laga maraa. Marka hadda iyaga ka dambeeya in maaragtay arrintaa waxba laga qaban, lala hadlo. Marka wuu ogyahay inuusan Firdhiye toos ula hadli karin dowladda Soomaaliya, xaggaas u soo maraa, ma garata?
Jino inuu dhahayay ma ogey Firdhiye,
Walaalaha Hadday doonaan xabsidaayna ku hayeena un toogashada ha ka daayeen buu yidhi.
no, Taa waxaa ka soka martay baarlamaanka saa u gudbiyo, yiri maxkamadeeya dadkan ha lagu qaado dacwadaha. Firdhiyaa u gudbiyey. Marka la maxkamadeeyo, pressureku wuxuu ku badanayaa Somaliland dhexdeedu ka kacaya, way kala jabayaan.
Gudaha pressureka Laascaanood inooga dhacay.
Laba wuxuu kaloo samaynayaa oo hadda ra'iisul wasaaruhu u imanaya, mataqaanaa? Horta Xasan iyo waa soo dagaaleen Firdhiye, soo mugd waagi maalintii ku tegey inuu loo soo dagaalay, soo mugd oo kasoo tegay soo xanaaqsan, wuu ku yiri.
Way sir qabteen baan maqlaha.
Way isqabteen oo weliba ra'iisul wasaaraha lasoo diray. Hadda waxaa lagu yidhi mashruuc soomaa waxaa arta haa biggest mashruuc baan ku siinaynaa, colaadan demi haddaad buuq meesha ka dhaco, Isaaq way u kacayaan buu yidhi.
Iyo Lacagtaasaanu ku siinaynaa bay.
Ha, Isaaqina way u kacayaan, qoladii Puntlandtana waa iga faa'iidaysan, mucaaradkuna waa soo kacayaan buu yidhi haddii dagaal dhaco.
Doorashaana ku jira ila shaqe.
Doorasha lagu haddii dagaal dhaco, mucaaradkaa soo kacaya moogta. Wuxuu yidhi mucaaradkaa soo kacaya, ninkan waxaa yidhi lacagtuu raba siiya. Buuq midda kale, buuq badanaa ninku oo qaylo badanaa oo dhib badanaa, dadkiisu dhib badanaa. War maxaa rabtaa? Ra'iisul wasaarihii baa lasoo kiciyey, warnaadaaroo la hadal. War wuxuu ku yidhi waxaa may maqlaysaa aniga hayluga dheeraanin.
Ciidan baa si xitaa 2000 askari baa siinaynaa bay oo difaaca la gala.
2000 oo askari buu yidhi mushaharkoodaan bixinaya, xataa anaa lacagtooda qaadanaya. Waa baryootamay. Asna wuxuu yidhi mataqaanaa, Habar Jeclaan birta ka aslayaa buu yidhi, maba qarsanba, anuu jiidaan aadaya, Habar Jeclaan birta ka soo aslayaa buu yidhi. Ra'iisul wasaare wuxuu imanayaa in lacag lagu siiyo, laga sasabo Habar Jecel laga sasabo oo la dhaho intaa qaado, 10-kaa milyan qaado. Wallahi billahi inaan been ku sheegay. He declare a war. Qoladii duulaan nuga duulaan baan ku nahay, macnaheedu maxay tahay? Dagaal baan qaadayaa waaye dee, soo maaha de, maxay tahay?
Waa dagaal, waa waxbaan lay, weliba madaxweyne yidhahda waxbaan laynaynaa, way yar adag tahay dhifis.
Shalay markuu khudbaddaa jeediyey, maanta waxaa soo baxay ra'iisul wasaaraha soo baxay beri, hadda ciidamadiisa ka tegey, Laascaan ka tegey, orod buu ku yimid.
Habeen hore wuxuu jeediyey nabad baynu kusoo dabaalaynaa, dadka wuu isbedelay isla habeen hore markii labada soo wacay.
Waa la soo wacay, waxaa lihi maxaa rabtaa? Lacag baan rabaa buu yidhi. Oday xoog bislaysanayay.
Qoladan Habar Jeclo waa iska cadfadaysan yihiin, itaal lama hayaan, awood lama hayaan.
Haddaan lacag laysiiya Habar Jeclaa laynaya.
Haa, itaal lama hayaan, awood lama hayaan, Afrika ga hadhay moogtahay, dagaal lama geli karo, hub lama haystaan.
Midda kale, arrinta hadda ee Somaliland ee Puntland ku dhex milankeeda ku xumeeya Dhulbahanta
Aan waa dhegeystaa marka waxaa rabaa Dhulbahanta isku dherarinaya. War waa waala tiri dadku, maxaa ka qaldan? Adikaaba dagaalami karaba. Aa Dhulbahanta huwa Isaaqoo dhan baa layna. Markaas wuxuu rabaa isagoo Habar Jeclaa inuu yidhaahdo waxbaa waxaa qabiil dhan oo maxaabiis. Horta Habar Jeclo inay maxaabiis noo tahay dadku ma oga miya?
De hadda waxayba leeyihiin hub ma haysan, hubka laga qaaday.
Caawa inaan Caynaba tegi darno 500 oo Habar Jeclaa soo kaxaysan karna ma oga miya?
Madaaye.
Marka haddaan Ilaahay ka baqayn horta yaa naga celinaya? Waa kuwaas hadda Qorilugud haddaan labada dhinac ka barno, ma qof baa ka bixi kara Qorilugud? Ila waa tana labada dhinac ka mari karnaa. Qorilugud baa iska kaaya celin karta iyo dadka degan. Horta Habar Jeclada way waalwaalan yihiin mutan markaan dhegeysto waa la yaab.
Qoladan laakiin saniyo yusradu caqli miiran way, waa masiibo kuwaas.
Qorilugud Xareerayno, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma oo dadka ku jira iyadaba soo ma qabsan karo.
Ilaa Burcaad sii geli kartaa, ayagaa waxay kuleeyihin hubkaan laga ururiyey, faraha naga qaada.
Maya, meelaha laga qaylqaylinaya waa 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 ba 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 ba. Caawa haddaan ciidanka la diro, la yidhahdo Qorilugud ha la hareereeyo labada dhinacba, dadka ku jira iyadaba soo lama qaban karo.
Ha, wallahi inaysan 30
Sida.